Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabi, waa maskiinkii mar walba aada sugayseen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo dhowaada, soo hee dhowaada. Waa la soo dhejiyey kuraastii, 13 xildhibaan ayaa laga soo dhejiyey Beledweyne. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, 12-na way dhiman tahay. Wararkii ugu dambeeyey, berito magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu dooran doonaa xildhibaano mucaarad iyo maxaafida, sida wararka aan ku helayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadiisa ayay ahaayeen, sida aan soo xaqiijiyey, ciidamadii weeraray guriga taliya Kulane ee taliyihii ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Kulane Jiis. Waxa guriga weeraray waxay ahaayeen ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ninkaas aada u necb. Ma ahayn qabiil, laakiin isaga ilaaladiisa oo daandaansi waday ayaa halkaasi tegey. Taliyaha booliiskana go-aan ayuu ka soo saaray saake. Warbixin ayaayna kaga hay. Waxaa la ii sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu baryootan iyo baryo iyo qarash intaba uu kursiga ku raadinayo. Nin xildhibaannimo baryootamaya ayaa ku dhe Farmaajaan la tartamaya. Soo dhowaada, wararka yaana ka hor dhicine. Soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda aan jecelahay. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay. Dad badan waan ogahay inaan sheegsheegaan diida yar. Wuxuu yidhi jalay nin gudoomiye, wallah waa la socotaa, wax walba waa la socda. Dad badan oo i daawanaya YouTube-ka aan subscribe saaran ayaa jira. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe saarto, gambaraalka farleegna saarto. Waa kaa qaaday walaalkay macaani, abrartay, abtigay, dhammaan asxaabta meesha ku jirta oo dhan. Baaryare waa kuu jeedaa. Markaan ku dhahayay ciidamaha la geeyey Beledweyne, ninka kasoo horjeedaahayd. Marka soo dhawaada, ninkaana ku degdegin baraada, nin wax badan og waa ninkaan. Saacadba saacadda ka dambaysa reer Beledweynaha ila soo wadaagaya. Share gareeya muuqaalka, 5K gaarsiiya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. War rag culusaa maanta jooga, waa wareey, war rag la waayey, rag la waayey, ma sheegi karo magacyadooda, rag culus oo la waayey. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Muuqaalka iga share gareeya, muuqaalka share gareeya, share gareeya. Hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigay, waxaan rabaa inaan wararkii ugu dambeeyey inay ka dabageeyo Dani iyo horta warbixinaya ini haya, warbixin ani hayaa. Baryahan dhanba waxaan ku mashquulsanaa Jaziira raggii deganaa. Horta wax jooga ma leh. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo 7 Minute iyo wax jooga male. Kulli xasaskoodii ayay aadeen oo waxay ku maqan yihiin Norway. Xasan Cali Kheyre la ii sheegay, madaxweyne Xasan Sheekhna Turkiga, Sheekh Shariifna Kenya ayaa la ii sheegay. Horta Jaziira, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii cusub waa soo wadaa, waxba mayna dhaafine. Muuqaalka share gareeya, deg deg iska dhaaf. Waxaan sugayaba inay dadku gadaal ka soo galaan oo muuqaalka uu bato oo dadku ay warka la socdaan. Wararkii ugu dambeeyey, xalay dagaalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee lagu weeraray guriga taliya Kulanajiis, ciidamadii weeraray waa soo xaqiijiyey. Waxay ahaayeen ilaalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku beela oo markuu Dhuusamareeb tegay waardiyeynayey ayuu u diray guriga Kulanajiis si u weeraraan. Marka soo dhowaada. Ilaan meelu ku weerari waayey Muqdisho, ciidan ma soo wadan karee, Haram cadaa joogtay, meeluu ku weeraray ayuu waayey. Marka ala soo dhowaado, ala soo dhowaado, muuqaalkana ala share gareey. Warbixinadii ugu dambeysay waxayna kaga hayaa Jaziira.
Oo rag aad iyo aad aan iskugu dhownahay oo mucaarada oo qaraabo aan nahay ayaan xogtan ka helay. Marka waa muhiim inaan inla wadaago. Share garee. Xogta maxay tahay? Xogta waxay tahay rajo fiican ayay lahaayeen. Waa kuu jeedaa Bishaaro Rajigjiga iyo habarartay Bishaaro, adigana waa kuu jeedaa. Marka muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabteena please. 500 oo k. Cabdirasaaq, waa kuu jeedaa adigana. Dhammaan muuqaalka share gareeya oo la wadaaga asxaabta. Waxaan rabaa inaan la wadaago Jaziira wararkan ka helayo. Horta Jaziira waa quusteen oo madaxtinimo, thank you, madaxtinimo horta rajama laga qabo oo in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay mar kale ay tartamaan ama ay xataa kaalimaha soo galaan. Maxaa yeelay horta nimanka waa la khiyaanay. Rag badanaan la sheekaysta waxay sheegeen in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 7 Minute, afartan nin oo ugu cadcad ee raadinaya madaxtinimada Soomaaliya, inta kale waa iska ciyaalka xaafadde, waxay sheegeen in ay rajo badan ka lahaayeen Deni iyo Axmedoobe ay khiyaaneen. Sida aan xogta ku helay, waxay sheegeen in Axmedoobe iyo Deni ay khiyaaneen nimankii Jasiiro jooga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kafay aniga halkaan ii yaalla aan qac ka siiyo, waxyar waxyar qac ka siiyo, raallahada. Kafay halkaan soo dhigtay si aan maskaxda u toosiyey. Ininkana kafeygaaga soo qaado, shaahaaga soo qaado, xataa biyo kula soo qaado, biyo qabow soo qaado, taleefonka hortaada dhigo, si fiican ii dhegeyso. Warbixintaasi waa raadiyey, dad badanaan ka xaqiijiyey. Waxay ii sheegeen in Deni iyo Axmedoobe ay khiyaaneen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, dhammaan dadka salaanta laga wada qaado. Muuqaalka ayaan wadayaa si aan wararkii ugu dambeeyey, thank you, Allah ini sharf, aan idinka dabageeyo. Thank you, thank you. Shaahaga soo qaado. Aniga kafeeya inta ii yaalla markaan rabo inaan nimanka karbaasho, kafeygayga iyo cabitaankayga waa ii diyaar. Marka muuqaalka share garee. Marka nimanka horta rajo waxay kala hayeen kuraasta ka imaanaysa Puntland iyo kuraasta ka imaanaya Jubbaland ayay horta ku xisaabtamayeen. Waxaan rabaa inaan ujeedka iyo quusiga meesha aan kaala hadlaya inaan fahanto. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh wuxuu ku tashanayay kuraasta Axmedoobe in dhammaan gebi ahaanba la siiyo isaga. Maxaa la dhahayay, kuraasta ka imaanaysa Puntland dhammaantood in Xasan Sheekh loo gacan geliyo. Thank you Bishaar, waa ku jeedaa. Marka biyo kulul. Thank you brother, thank you. Marka rajo ma jirto. Deni iyo Axmedoobe horta nimanka waa khiyaaneen. Nimanka waxaa lala waday, waxaa laayay xildhibaanaa inii soo saaranaa. Qorshaha lagu heshiiyey waxay ahayd oo Xasan Sheekh lagula heshiiyey waxay ahayd hadduu madaxweyne noqdo in Majeerteen uu siiyo ra-iisul wasaaraha, Axmedoobena Kismaayo loo daayay. Axmedoobe ra-iisul wasaare iyo madaxweyne wuxuu ka jecel yahay Kismaayo, maxaa yeele dhuxushaasuu daldalayo iyo baddaas kalluunka Kenya ka daldalanayso bis ayuu ku qanacsan yahay. Diintan waxay tirahdaa qofka hadduusan waxba dhalin naxariis male. Axmedoobe xoogaa dhinacaasaa dilays. Marka wuxuu yidhi, yaa layidhi, aniga ra-iisul wasaarena ma rabo, xubinna ma rabo, wax kalena ma rabo, waxaan rabaa keliya in Jubbaland madaxweyne lagaga dhigo. Saasuu yidhi. Kuraastana waa idin siinayaa xagga ka soo baxaya dhammaan, Xasan Sheekh codka siiyaan leeya. Waaya Danina wuxuu yidhi kuraasta Puntland aan ka soo saaray oo dhan gebi ahaanteedba waxaan siinayaa Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekhow iyo ballan qaad in Majeerteen aad ra-iisul wasaare ka dhigay. Horta ballamihii la galay oo lagu heshiiyey oo dhibankan weerarka loo gelinayey ee lagu shaqaysanayey ee maskaxda kaartida loo degay horta sidaas ahayd. Saaxiibadaa waa waasheen, weeraray qaadeen, magaaladaani foodo ka sameeyeen, banaanbaxyo ka sameeyeen, ciidamo ay xirxirteen, wax walba intaas Daniya waalayay iyo Axmedoobe. Ultimadii Soomaalidu maxay tirahdaa? Luuqluuq marowe laaziman laamigaa imaanay. Saa caawo dhan u wareegay, wallahi laami u goynan iyo bilaahi tallaahi, inta ka bax oo inta ka bax oo inta ka bax oo inta ka bax, laaziman laamigaa kusoo dhece. Marka saaxiibadii Sidii loogu shaqaysanayey, loogu shaqaysanayey, loogu shaqaysanayey, iyadoo aan loo sheegin ayaa Deni wuxuu meeshaasi ka arkay in uu heli karo madaxweynenimo, inuu heli karo. Waa sida isaga iska dhacdhacshe nin Puntland ay hadda dhalinyaradii ku bannaan baxayaan bajaajileyda aha ee uu cunaqabateynta saaray ee lacagtii shilin Soomaaliga u diiday. Soomaaliya Ilaahay ma keeno, madaxweynena Ilaahay nooma dhigo. Waana aaminsanaya inay xildhibaannimada sharafta leh ee soo baxaysa codka siinayn. Waayahay, wuxuu yidhi, niyahow, igu imow Puntland, igu imow. Waa Axmedoobe. Deni halkaasuu geeyey, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi, saaxiibow, nimankan Xasan Sheekh wuxuu naga rabaa xildhibaanadaadii iyo aniga xildhibaanadeedi, dadkan xildhibaano ma haystaan. Haddayba sidaas tahay, anaaba maanta laga bilaabo madaxweyne. Axmedoobe wuxuu yidhi, macquul ma tahay? Warka iska dhaaf yidhi, waa sharaxa aniga oo nimankii saaxiibadeena nimankaas ka tag adeer, waqtiga waa dhammaaday, nimankan waxba ma leh, waqtiga waa dhammaaday, anaana tartamaya. Haddayba marba ku tashanayaan xildhibaanadaadii kuweyga, anaaba tartamayaba. Waaya, lama ogeyn si loo dhahaya Deni waa musharax, Deni waa musharax. Ultimadii dambe wuxuu keenay inuu yidhaahdo, anigu waxaan ahay musharax. Waxa dhahaya waa ninkii Deni ahaa. Axmedoobe ballanu u qaaday in ciidamadii xildhibaanadii ka soo baxayay Jubbaland oo dhan inuu siiyo Deni. Nin walba wuxuu yidhaahdaa, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhaahdaa, anaa xildhibaan aan kaa dhigaayo, codkaaga Deni sii. Waaya, Deni nimankii waxaa la hadlay dowladda, waxay yidhaahdeen, muxuu ahaa, Deniyow, macquul maaha waxaa wado. Markaasuu yidhi, waa macquul, anigaa is sharaxay, Farmaajo ninka keliya meesha ka saari kara waa aniga, itaageera. War walaalow, balantii aan lahayn iyo aaway rajadii aan lahayn xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland aan ku tashanayni, intaan kale meelaha anaan ka raadsanayn reer tolka iyo wax kale, maxaa dhacay adeer? Ninka inii taallaa, iga raalli ahaada. Deni wuxuu tegey Kismaayo, Qoorqoor iyo ninkii Cabdicasiis Laftagareen, laba nin oo inaba caadi ahayn waayo. Hadalaa loo hoosgeliyey. Waxaa la yidhi, dee saaxiibadaa waxay ku dhawaaqayaan gole oo waxay rabaan inay ciidamo samaystaan oo golo looga soo horjeedo qaranka. Adeer, waxaas ma shaqaynayso. Aye ka sheegaa la yidhi miidiyaha. Markuu uu microfonka qabsaday oo wuxuu yidhi, wax golo la yidhaahdo iyo ciidan iyo haba yaraatee meeshaan ka jira ma jirtee, aan u wareegno doorasho oo dalka doorasha ka dhacasee aan doorasho aadno. Nimankii saaxiibaday waagaa u baryey. Muxuu yidhi Deni? Golo ma rabo, ciidan iyo foodana ma rabo. Okay, ja markaasaa waaga u baryey. Taleefanee u direen, fadlan lambarka aa wacday ma lagaa qabanayo, fadlan lambarkan mar kale ku soo celi. Dani isla markii markuu arkay in la wacay, lambar kaloo Axmedoobe ka wacay. Wuxuu yidhi, nimanka ay soo wacayaan, taleefona ka qaban. Horta nimankii arrintaasaa ku dhacday, waa daaleen, way quusteen. Waa kuwii doorashooyinkii wixii qalqalgeliyey. Xamaraa la yimid, wax danahoodaa ama arrimahooda oo ku saabsan ma laga heshiin. Rooble iyo Deni iyo Axmedoobe waxay ku heshiiyeen waxay boobi karaan inay boobaan, sidii meeshan Farmaajo looga saari lahaana falankeeda la galo. Iyakii wax tala iyo tusaalaha midna ma haysto, oo iska baxeen, carruurtoodii iska aaday. Maanta nin la leeyahay xisbiga wuxuu ku jira Xasan Sheekh, xisbiga Sheekh Shariif, ninkan xafiiska ra-iisul wasaare ka tirsanaa Cosoble, intaasi ku soo aruurtay, laba laba xildhibaan iyo saddex saddex xildhibaan iyo ku soo aruurtay. Quustay taageen, way iska baxeen. Hadda marka maxaa bedelay Axmedoobe iyo Deni? Xogta aan inla wadaagayo, Axmedoobe iyo Deni waxay arkeen in nimankii ay khiyaaneen, ay yidhaahdeen, annakana ninkan waxaan siinano oo aan garab ku siinano inuu madaxweyne noqdo ma jiro. Dagaal ayaa ka biloomay halkaasi oo u dhexeeya Axmedoobe iyo mucaaradkii iyo Deni. Maxaa yeelay mucaaradkii iyo Deni waxay ku heshiiyeen in haddii Deni uu diiday inuu Xasan Sheekh xildhibaano siiyo, iyakana waxay go-aan ku gaareen in inta ay hayaan ay haystaan kana shaqeeyaan sidii nimankan aysan madax u noqon lahayn. Waaya, Deni iyo Axmedoobe waagaa u beriyey. Hadda xildhibaanadii waa joojiyeen, wax xildhibaano ah oo soo socda ama ay soo saarayaan ma jirto. Waagaa u beriyey, maxaa yeelay waxay yidhaahdeen nimanka waana fahmeen, khiyaanadii aan wadnayna waana dareemeen. Marka waxaan leeyahay, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, aan ka fiirsano oo xaaladda waa nagu xumaatay. Marka hadda wax ay isku haystaan haba yaraate ma jirto, waa la kala go'ay. Faa'iido nabadii nolol wa ultimada dambena Axmedoobe iyo Deniya isku dhacay. Maxaa yeelay labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha ku dirta, alloo laba jibi isku jaanqaad oo midnoo jebi aan jaljalanay. Anigu ma dhihin, hortay ayaa la yidhi. Ilaahay isku diro Axmedoobe iyo Denina sida mucaaradkii ay iskugu direen. Marka Deni waa joojiyey. Maanta Deni ciduu aamin oo kale ma haysto. Dad xildhibaanaha oo nimanka mucaaradka uu kala tashto uu soo saaro ma haysto. Dad uu ku kalsoon yahay intii uu hayay Deni waa magacaabay, Axmedoobena intuu hayay waa magacaabay. Inta kaleo soo hartay ma haystaan. Waxaa ninkan Farmaajo waa ka aqli badan yahay. Farmaajo dadkan waa ka aqli badan yahay, waana ka aqoon badan yahay. Markayga si fiican u dhegeyso. Meesha ay raadinayaan nin iyaka taageersan ama xildhibaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu raadinayaa sharaftii iyo sumcaddii qarankeenna iyo ciidankeenna iyo ciiddeenna iyo dhulkeenna ayuu raadinayaa. Waa ka aqli badiyey intay is haystaan oo xildhibaano isku diidan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku mashquulsan yahay in AMISOM dalka si uga bixi lahayd, ciidamadii Soomaaliya Eritrea ee 25-ka bisha ama 20-ka bisha ay imaanayaan. Alxamdulilah, Ilaahay nabada ku keeno, in dalkan ciidamo ku filan iyo dhaqaalo ku filan uu haysto sidii amniga dalka loola wareegi lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo ciidamada AMISOMna dalka bixi lahayn ayuu ku fikerayaa. Iyakana waxay ku fikerayaan shalay nimankay ballanta uga baxeen, maantay ballanta nooga baxeen, see yeelnaa, yaan xildhibaan ka dhignaa? Waa wararsiyin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Deni iyo Axmedoobi waa wararsiyin. Waxay raalli aadaya. Qof khaldan waay, gabar waa lahada keeni garaacse kaas kale amir rabta. Aan u gudubno marka Dhuusamareeb. Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaalo ku beela ayaa weeraray xalay guriga taliya Kulane Jiis. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaaladiisa ayaa weeraray taliyaha Kulane. Baaritaan dheeraan sameeyey ilaa xalay ilaa maanta, dad isoo wawacay ii xaqiijiyey inay nimanku shan ahaayeen, saddex marna guriga ay ku noqdeen. Moobeela lasoo dhacay iyo sheeki iyo filinkaas ay ahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli uqdadii dowladda iyo qarankii ayuu wadaa. Maleeshi beeleed ayuu ku weeraray ciidamadii Duufaan ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee waardeynayay taliya Kulane. Taliyaha Kulane ciidamada la socdo maaha ciidamo beeleeda ee waa ciidamadii Duufaan ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo beel walba iskugu jira. Wuxuuna ninkaasi meesha u tegey dadka ayuu lamid yahay oo kuraastiisa ayaa taalla Galmudug. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Hadda taliyaha booliiska ee Dhuusamareeb wuxuu go-aan ka soo saaray in mashaqadaasi la baari doono, nimankii weerarana la xiri doono, oo hadda lasoo ogaaday in waa la furay albaabka, waa la furay, waa la furay albaabka guriga, dadaa joogay, ma keligayaa mood. Marka maxaa la yidhaahdaa, sidaas horta xalay ku dhacday. Berito marka kuraasta la dooranayo magaalada Dhuusamareeb waxaa ka mid a taliya Kulane kursigiisa oo beeshiisa marka horeba ay u ogolaatay, iyo wararkaan helayo ilaa xalay ilaa shalay ilaa haddaan kula hadlayo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xataa lacag siiyey wariyihii u shaqeynayay Somali Cable, Xasan Cadde, inuu lacag siiyey oo iiga tanaasul yiri kursiga uu baryey. Horey waxaa kursiga uga tanaasulay Indha Cadde. Waxaa kaloo la ii sheegay in laba nin oo kale oo ku beela oo ninkii hore ku fadhiyey kursiga ka mid ahaa, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu uga baryootamayo in uu kursigan isku badbaadiyo, maadaama Farmaajo haddii la doorto uu ilka dhaadheer la soo bixi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaaladan ay ku xumaan doonto. Marka inuu helo meeluu ku gambado. Madaxweyne ma raadinayo, xildhibaannimo wuxuu u raadinayaa inuu ku gambado. Waayo xildhibaannimada xildhibaan waxaa raadin lahaa 7 minute, waxaa raadin lahaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo, Shariif Istakiin. Dadka madaxtinimada Soomaaliya raadinaya ayaa xildhibaan raadinaya, laakiin ma raadinayaano adoo xildhibaan ahayn ayaa tartami kartaa. In dastuurka uu kuu baneeyey, qasab maaha inaa xildhibaan noqoto. Marka maxaa la yidhaahdaa, inuusan madaxweyne noqonayn waa og yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu ku gambado. Thank you. Inuu ku gambado xasanadaas oo xasanadaasi uu is yiraahdo yaa lagugu soo weerarin berito. Farmaajo nin la tartami kara ama maanta kursiga aan is dhihi karno waa cariiri karaa ma jiro. Dani iska badaa, Dani iska badaaba, Dani dadkiisii aan nacay deegaanku maamul. Bal fiiri, nin deegaan loo dhiibay. Soomaali waagii hore waxay qiimeyn jirtay reerkan oo kale qof ka tirsan oo markuu nabadoon yahay, wax walba markii la raba in la sameeyo waxaa la dhihi jiray, war nabadoonkii iyo wiilkii cidda uu fiicnaa hala gaarsiiyo, oo dadku waxay qiimeyn jireen qofka wanaagga ah. Deegaankii Dani Puntland oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, aad og tihiin in 23 sano ay ku hayeen, waxaa nahay hooyadii federaalka, ayuu wuxuu ka hoos mariyey maamul goboleedyadii hadda soo baxay Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Maanta markii la fiiriya deegaanadaas iyo Puntland, waxaa fiican deegaanadaas dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca horumarka. Laakiin Puntland ay noqotay meel dadkii canshuurta laga qaadanayo, bajaajleydii ay banaanbaxyo saaka ka sameeyeen, lacagtii shilin Soomaaliga. Qofka noocaasa yuu maamulaya? Cabdikariin Guuleeda wuxuu yidhi, oo aad wada garanaysiin, nin Habargidira ayaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynean u tartamaya. Cabdikariin Guuleed waxaa loo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Xasan Sheekh. Markii Odowaa laga qaaday, waxaa laga waayey oo aan ka baryootan, please, madaxweyne Xasan Sheekh waa maqan yahay, intuu imaanaya kursiga noo hay, please, waa ku baryanaa, war ha dayicin amniga, iska sii hay, qarax walba ha dhaco, dil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bee kuu sheeg, madaxweynaha intuu ka imaanaya Xasan Sheekhna waa maqnaa, sug xataa waa laga kari waayey. May, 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 laga qabto bis, waa ma maamuli karo meesha, waa waalatee. Wuxuu ku rabaa inuu intuu madaxweyne noqdo uu maamulo Soomaali oo dhan. Wuxuu maamuli waayey 13 degmo maaha, wuxuu maamuli waayey oo wallaahi wuxuu maamuli waayey, wallaahi, degmada Xamar Jajab, Xamarweyne, Waa Beri. Fiiriya, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waa Beri, Warta Nabadda, intaas xaynaabka dowladda ee madaxtooyada, afar degmo ayuu maamuli waayey. Iska dhaaf Garas Baalley iyo Kaxda iyo deegaanada, iska dhaaf. Ma wuxuu maamulayaa uu aqoontiisii cilmigiisi isku geynaya inuu Dhuusamareeb xalliyo, in uu xalliyo Jubbaland, inuu xalliyo Hirshabeelle? Ma isku geen karo. 4 sanaa meeshaan la fadhiyaa, 5 sano ayaa madaxweyne Farmaajo u dhammaatay. Iska dhaaf in caasimadda magaalada Muqdisho uu wax ka qabtee, wuxuu wax ka qabtay maamul goboleedii dalka. Khilaafka ka jira waad ogeedeen Galmudug, Ximan iyo Xeeb. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid la dhamaystiray, madaxweynaha loo doortay Galmudug waad ogeed, waa la mideeyey. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, qabiilaadkii isdili jiray oo Beledweyne iyo inta udhexaysa isku leyn jiray, Jowhar iyo inta udhexaysa dadkii isku dili jiray, waxaasoo dhan wax ka qabtay. Ciidankii ayuu dhisay, baddii ayuu soo celiyey, xuduudihii ayuu xiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma ninkaasaan wax u dhiibanaa mise waxaan wax u dhiibanaa nin baalkii ii sheeg, Xamar Jajab iyo Xamarweyne keliya maamuli waaye? Igaraa lahaad qaladahayd, Waa Beri iyo Warta Nabadda. Xamar Jajab iyo Xamarweyne ayuu maamuli waayey. Qaraxyada jab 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 jab. Adeer, baasha runtay u baahan tahay, maaha iska faanfaan. Aniguba adeer madaxweyne waa isku sharaxi karaa, sharaxid iyo madaxweynaha noqonaa waxaa makin. Wallahi beriyaan boorkayga soo dhigsana, wallahi waa kugu dhaartay, waana awoodaa $30,000. Barorkayga si fiican u dhegeyso.
Khiyaaliga iyo beenta dadkaa laga daayo. Dadku waxay u baahan yihiin maanta waxqabaday u baahan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waa ka soo daaleen qabiil, xabad, xaaraan, tuugnimo, dalkoo la gato, gabdhahoo la gato, xuduudkoo la gato, ciidankoo maleeshi beeleed laga dhigo. Way ka daaleen. Maanta waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin madaxweyne aqoonta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale leh ayay u baahan yihiin. Madaxweyne isku qaban kara inuu gaalada iska dhiciyo, Afrikaanta iska dhiciyo, Carabta iska dhiciyo, Shabaabka iska dhiciyo, ciidanka dhiso, mushaarkooda joogto ka dhigo, dalka dhiso, laamiyada dhis, afgaaban, qaylinayn, mucaarad la xisaabtamayn, miidiya 24-ka saac ka hadlayn ayay Soomaaliya u baahan tahay. Laakiin madaxweyne aan waxba hayn, qaban waaye, tuulo tuulo loo dhiibay. War qofka deegaanku ka soo tago markii la weydiiyo waxay yidhahdeen: "Warniyo wallahi ninkii meeshaan maamuli jiray, laa ilaaha ila Allah, war ninkaas alist xataa wallahi wuxuu qaban jiray dhinaca dadka masaakiinta u caawin jiray, war isbitaallu xataa meesha ka dhisay, xoogaa waa iska jirtay amni darro xun iyo xataa qofka 50-50 oo loo kala qaybiya." Dani zero. Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf, xataa Faroole iyo Deni markii loo Faroolaa fiicnaa, wallaahi oo billahi talaa waa kugu dhaartay. Puntland waxay ahaayeen dad nafta ay ku jirto, dad oo shilinka Soomaaliga isticmaalaya. Maanta shilin Soomaali ma jiro, nus dollar wax kuma gadan kartid. Bajaajlaydii waa kuwaas cabaadaya. Haanta gaaska $60 waa $60. Annaga meeqay noogu timaadaa ma taqaanaa? Wallaahi oo bilaahi 25, 26 waa kuu dhaartay oo wallahi markay ugu badantaa 29, 30 xataa ma dhamo. 60 waa caasimadii. Maxaa meelay marka waxaa la rabay dadkaas in 15, 15, 10 laga siiyo, ugu dambeyn 10, 15. Maxaa yeelay waa ka baxsan tahay, waa maaha caasimadii. Marka dadka noocaasa ay dadka saas u cuna qabateeyey ee dhibaateeyey Soomaaliya uma baahna. Waana hubaa in cidda keliya ee dalkan codka caqlabiyadda heli doonto inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullahu. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah oo caruurtiisa iyo xaaskiisa marwo shaqaynas iyo isagii habeen walba shaqaynaya waxay u dhinteen inay iyaka waqti is siiyaan, in marwadiina ay shaqooyin iyo isbitaallo iyo meelo dadka masaakiinta ee buusharo ay u gado ee ku mashquulsan tahay, isagana sidii ciidankii AMISOM dalka uga bixi lahayd, gaalada lala xisaabtami lahaa. Hadda fiiri, shan wiilaa ku dhimatay Turkiga, Gariigaa lagu qabtay Soomaali, dharkaa laga dhigay. Soomaali iyo Etoobiyaan waxay dhan dharkaa laga dhigay, waa la garaacay, waa la jir dilay, iyakoo qaawan ayaa lasoo diray, qaboobe iyo baraf ayaa ka da'ay, halkaasay ku dhinteen Soomaali. Saddex baasaboor Soomaaliya wadatay, labana baasaboor Etoobiyaana meesha ku dhinteen. Wasiirkeena arrimaha dibadda wuxuu codsi u diray beesha caalamka, madaxweynaha Turkiga, isheeg maxaa la yirahda, Griiga madaxweynahooda, in lasoo caddeeyo dadkii dhintay. Xagee yaa dhihi jira waxaas? Soomaaliya meel walbaa lagu dili jiray male. Haddana waxay maqlay ha lasoo caddeeyo, oo xataa madaxweynaha Turkiga ayaa ka hadlay in uu tallaabo qaadi doono dadkaas laayay haddaysan Turkiga Griiga is jawaab ka bixin. Yidhahde maanta Soomaali waxaa soo noqday magacoodii iyo dhiigoodii iyo dhiicaankoodii in laysla xisaabtamo. Laakiin nin raba inuu sii gato oo aan warba ka haynba dadka Griiga lagu dilay, yaa dadka warba ka hay? Lacagaa la iska daldalanayay si lacago in loo cuno dalkan loo sameeyo, loo cuno. Qaraxyaa dhici jiray. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War nimanka xaggee galeen halkaas? Jaa saaka bangiga lacagaa lagala baxay, 30 jir 30 milyan. Beri dambe qarax dadku ma xasuusan karin. Laakiin maanta bangigeennii waa waardiyeysan yahay, lacagta ka baxay waa la ogyahay, dadku ishay ku hayaan, qaraxyo ma jirto, Shabaab meel qabsanaya ma jirto. Awal dadka waxaasaa lagu mashquulin jiray. Marka dadku waxay u baahan yihiin madaxweyne active. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne active oo dalkay dadka anfacaya u baahan yihiin. Madaxweyne qabiil ma rabno. Adan animaa kaa dhiga adiga, adigaan hadda Najiibow soo qoraya kuwa Xamar lagu dilay meel ku sheeg kuwa dhahay. Adiga adaan ku weydiinaya inaad intaad beeshaad iskugu yeerto aad tiraad kaalaya madaxweyne Soomaaliya u sharaxanaya, iyo inaad Soomaali weyn wacto oo anigay wacdo oo dadkan meeshan ku jira aa wacto, kuwa Facebooka ku jira inaan wacto, xaafad dadka degan aa wacto, kee kuu sharaf fiican?
Adeer, ninkaan aqoonuu ku dilay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meesha hadduu waxba aqoon ma fadhin lahayn. Sida kuwii kale wuxuu noqon lahaa tuugo iyo qabiiliiste iyo nin walba xilkasana. Xataa wuxuu diiday kuwii isaga la dhashay iyo kuwii gabar la dhashtuu yiri iska tagay meeshaan. Adeer, xoolo islaameed wallahi laygu cunayn inta aniga haye, anaaba jeebkayga wax ka dhiibaayay. Lacag ma rabtaa? Hoo, jeebkaygaan kaa siinaya, soco. Madaxweyne markuu dadka iskugu yeerayo, Soomaali iskugu yeerayo, ma og tahay Farmaajo inay Mareexaan kasoo horjeedaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan tegay Gado, Baar Dheere iyo waxaan tegay Dolow. Saddexda wallaahi inaad bay ku sheegeen dad badan oo Mareexaan waxay leeyihin, "Wareeha, Farmaajo wax jira maaha, naga tag, wax jira maaha." Markaan weydiiyana waxay rabeen sida madaxdii ka horreysoo kale in la dherjiyo oo Gado hantida dalka oo dhan lagu daldalo, wax walba la siiyo, jagooyin la siiyo, lacaga la siiyo, wax walba la siiyo. Wararkaan madaxweyne Soomaaliyeed waayaan, adigii aniga u simana madaxweyne Soomaaliyeedu. Sidaas wuxuu ku yahay madaxweyne active. Hadday Mareexaan kasoo horjeedaan, weli maarata Xasan Sheekh oo Abgaal kasoo horjeedaan ma jirto. Hadda waxaad isu joogu leeyahay Mudulooda loo yeero. Markaas cabaar ka bacdi waxaa maqlaya Universal shiray iskugu yimaadeen beelaha Mudulood uu ka qayb galay madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore madaxweyne Soomaaliyeed oo ay ka daayay baasha. Xataa si walbaan ugu sheegnay, war ka daayay, hadba hadilini walaalka haddii uu qaldan yahay waa la qabtaa. War madaxweyne, annakaa xaflado kuu dhigan, haddaa xaflado rabto, annaga xafladahan qabeenno ma Farmaajaa lacag nagu siiya? Maya, dowladnimada iyo qarannimadan ku taageerina. Saddexda wallaahi yaan ku dhaartay nus dollar in madaxtooyada naga soo gelin, Allah nagu cadaabo. Waa jaaliyadeennii iyo dhallinyaradeenii iyo dad iskacan qabtay. Annaga xaflad u dhigana madaxweynaha yaa sharafta looga ciyaaray. Waa shirkii Mudulood waa dhex fadhiya, shirkii Mudulood waa dhex fadhiya. Weli ma arkaysi Farmaajo laleeyahay shirkii beesha Mareexaan ama beesha Sade? Ma jirtaba, maba dhicinba. Midda kale, maba arkaysidba siyaasi Mareexaan oo media 24-ka saac dhex fadhiya oo dowlad ku dhegan ama kuwa dowladda kasoo horjeeda ka hadlay, maba arkaysid. Aawo labadii ra-iisul wasaare hore? Aaway Kulane oo weli media ka hadlaya oo ku dhegan? Ma aragta? May, ma jiro. War siyaasiyiinta Mareexaanka oo dhan raadi, way ka gambanayaan in la yidhahdo dowladday daafacayaan, waa ka gambanayaan because sababtoo ah war si walba aan madaxweyne u ammaano ceebay ku noqonaysaa. Marka adeer, ninkii u qalma ee waxaa ummadda Soomaaliyeed, war Ismaaciil Soobax xafladaa jirtay, madaxweyne Farmaajo a imaanay, waa tegaya. Ismaaciil Soobax, madaxweyne Xasan Sheekh xaflad qabay, waa tegaya, madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin madaxweyne Mudulood, madaxweyne Hawiye, madaxweyne Murursade, madaxweyne Hiraab, waxaas adeer dalku waa ka tegey. Soomaali waayo Soomaali. Dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqa. Aan daafacana qarankeenna, cidda u qalantana aan niraahno. Xildhibaanow, codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiib. Xildhibaanow, codkaaga hee u fiirso ee Farmaajo u dhiib. Haddaadan samaynin, waxa waaye dalkan 30 sano oo dib u dhaca, maalinta aakhirana Ilaahay waa kugu cadaabaya. Lacagaa jeebkan kugu jirta $500 oo adiga aad leedahay, cindiga waa akoon, lacag waa kugu jirtaa, masaajida agmaris. Haddaadan awoodin 500 inaad ku riddo, $50 ku daray, waxaa leedahay masaajidkana laygu daro. Intaas Ilaahay ajar iyo xasanad ayuu kaa siinaya. Waa la gudubtay oo masaajidkii adoo ku dari karaa la gudubtay. Saacado ka bacdi lacagtaas inay kaa luntaa macquula, 500 ay kaa lunto, waa ka samre. Maalin maalmaha kamida waa lagu weydiinaya. Marka waxaa lagu leeyahy masaajidaad ag maraysa $50 xataa ma ku dari weyse, 500-ba waa kaa luntay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, meeshaan warka u wado. Xildhibaanow, haddaad maanta codkaaga qof kale aad siido oo ummadda Soomaaliyeed aad ka qariso, Ilaahay kama qarsoomayso. Dhulka hoostiisa haddaad gasho, Ilaahay kama qarsoomayso. Codka asaas leedahay Ilaahay waa ujeedaa. Warqadda haddaa saas kugu qariso xataa Ilaahay waa ujeedaa. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Xildhibaanow, codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiiba si aad jannada u gasho. Codkaaga haddaad meel kala geyso, waad ku khasaaree, weligaana arki mayse. Soomaali waxay tiraahdaa, fursaddu maray ku soo martaa, opportunity warista dhowr maray fursadda albaabka kugu soo garaaceen. Haddaadan ka faa'iidaysan, weligaa ku soo mari mee. Ilaahay isagaa bixiya. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Ilaahay isagaa taajirka bixiya, faqiirkana isagaa bixiya. Laakiin Ilaahay faqiir wuxuu u baxshay inaan ku cimri qaadano. 30 sano ayaa dalkeeni dil iyo dhac iyo kufsi adduunkii aan ka harnay. Baabuur ma samaysan karno, warshad Soomaaliya kuma taallo, Ciidankeenna ma qalabaysna, baddii maraakiibta nooma joog. Xildhibaano, waxaasoo dhan qof Soomaaliya noo geey. Haddaad maanta Farmaajo cod ka siido, dalkan waa badbaadayaa. Waxaana Ilaahay kaaga baryaa in aad jannada kabaha lagaaga saaray, jannada inaad kabaha la gasho. Laakiin maalintaa codkaaga cid kala siido, Ilaahay waa kugu cadaabaya, Ilaahay waa kugu cadaabaya. Xildhibaan oo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Maanta indhahaaga waa fiican yihiin, gacantaadan waa fiican yihiin. Maalin waxaa la gaarayaa dadka saad indhaha uga riddo, Ilaahayna indhaha kaa rido, oo indhaha markaad beesho aadan waxba tari karin. Maxaa yeelay ummaddii Soomaaliyeed rajaday lahayd aa rajo tirta, adigana Ilahay waa ku rajo tiraya. Marka xildhibaan oo codkaaga u fiirso, dalkan iyo dadka badbaadiye. Xildhibaanoo haddaa codkayga maqle, Farmaajo qabiil kuma taageero, lacagna ima siiyo. Ilaahay dartiis ayaan u jeclaaday waxqabadkii ula yimi. Marka xildhibaanow, adna waan aaminsanahay inaad maanta codkayga aad adiga mas-uul ka tahay. Codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Haddaa cid kale cod ka siido, Ilaahay waa kugu cadaabayaa, Ilaahay waa kugu cadaabayaa. Xildhibaanaa Ilaahay kaa dhigay. War waxaan waxa xildhibaan lagaaga dhigayo waa inaad ogaatid Ilaahay wuxuu kuu fududaynayaa maanta oo xildhibaan kaaga dhigay inaad bal xildhibaankaas wax ku qabato, ummadda wax ugu qabato, iyo inaad ummadda ku dhibaatayso. Ilahay waa kugu fiirinaya. Haddii aan laguu rabin, ma lagu siin lahayn. Marka xildhibaanow, Ilaaha kuu sahlay, Ilaaha ku gaarsiiy inaad xildhibaan noqoto. Mooryaan iyakoo isbaaro dhiganaya ayay xildhibaano noqdeen. Waxaas waxa waaye ama dembiga way Ilaahay ka toobad keenayaan ama dembigooday ku sii badanayaan. Marka waa intaas keliya bes. Xildhibaanow, noqo kii Ilaahay nimco iyo barwaaqo uu siiyo, dalkiisa iyo dadkiisa badbaadiye. Codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiib. Haddaad codka qof kale aa siido, adaa maalinta aakhira lagugu cadaabayaa, adaa ku dhiman doona. Anigana waxaan ballan qaadno, Ilaahay ka barin in Ilaahay adduunka ugu cadaabo. Maxaa yeelay ninka dadka adduunka ku dhiba horay ma ka dhimanayo. Ilaahan waxaan u barinaynaa inaad 30 sano oo kale sariirta kaadida lagaaga qaado. Maxaa yeelay indhahana tirta, indhaha laa ku tiri. Dalkan badbaadi oo cadow badanaa leenahay, badbaadi. Maanta nin ka fiican madaxweyne Farmaajo ma soo marayo. Hadday masaakiin ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd in qof bini aadana wax lagu aamini karo, lagu aamini karo caruurteenna iyo mustaqbalkeenna, isaga keliya ayaa lagu aamini karaa. Guul baa inii rajaynayaa, mustaqbal dambe oo xiiso leh, is aragti dambe insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guuleysananaa, qarankeenana waa guuleysanayaa. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayan subscribe saar, gambaleelka froleegna saar. Dhammaantiin waa ina wada jeclahay, saa ii jeceshiin Allah inii jeclaada. Waxa waaye la-aantiin waxba ma noqdeen, la-aantiin meel ma gaareen. Insha Allah waa wada guuleysanaynaa, dhammaan waa wada guuleysanaa. Qarankeenna waa guuleysanayaa, madaxweynihiina waa guuleysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel fiicanna waa gaari doonaa, meel fiicanna waa gaari doonaa. Rajo 100% ciidankeenna rajay leeyihiin, dalkeenna rajuu leeyahay insha Allah hadduu. Ciidankeena badda rajay leeyihiin, kuwii cirka rajay leeyihiin insha Allah hadduu yidhaha. Cadowgana waa ka guuleysanaynaa. Kenyaat iyo Carab iyo gaalana intuu madaxweyne Farmaajo xilka hayo waxba naga qaadi maayo. Ilaahayna nooma keena mid u adeega. Guul baa inii rajeeyey, khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.